Marka wuxuu hadalkan usoo dhigay waa aragtideeda, my personal opinionkeyga. Waxaan anu isleeyahay isagaa duubay, wuxuuna u soo dhigay maadaama madaxweyne Cira noqday in codkani ka horreeyay oo isagiyo Cira sheekaysteen, wada sheekaysan jireen, ula tirin jiray Ciro, taladana ka qaadan jiray. Saasaan anu isleeyahay. Ciddii kalena bal aragtaa ku darsato. Aad baan kuu salaamaya, Cabdikariimo.
Anigoo ku yaro soconaya.
Yaa raalaha, daqiiqad baan ku hadla. Waxaan ku weydiiyey Cabdikariin, odaygan wuxuu yidhi kumaba garanaya, waxbuu iloobaya. Wuxuu yidhi waan is aragnay, muddadaasaan is aragnay, wixiina waa uu ka dhacayaa. Maxaad ka dareemaysaa markaas? Taasina ilowshahaasi horena waa lagu axmanayey markii la yidhi wadamada magacyadooda mataqaana, ra'iisul wasaaraha Itoobiya mataqaana, waa hore weli caadahayd Cawka markuu noolaa bahayd, Allah u naxariiste. Markaas ilowshahaasi ma jiraa?
Odayaashii waa iska gaboobeen buu ku kaftamay oo horta dee waa runo. Cabaar markuu la joogu leeyahay haa haddaan ku gartay moogta. Marka isaga wuxuu leeyahay Mustafa la yidhaahdo nin askariyaan ahaaye, waxa saasuu leeyahay. Oo markaa kabacdi mar dambuu fahmaya, mar dambuu fahmaya goormaa isugu keeni dambaysa waa kale soo fadhiiso waa kale. Marka waa run dee ilowshuhu waa jiraa moogtahay.
Allah u naxariiste. Cawka markuu noolaa waraysi laga qaaday lagu lahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya mataqaana, uu yidhi ma aqaan magaciisa, ma xasuusanayo. 17-kiina ahayd baan u malaynayaa. Markaasi muddo dheer baa kasoo wareegtayna markaasi.
Way jirtaa, way jirtaa. Muddo dheer bay
Maskaxdiisu iminka waa sidee markaa?
Anaa ku yaro socda, ku yaro socda. Haddaba war madaxweynaha Somaliland.
Waxay garan maayo wadamada maxay tahay magacyadooda.
Madaxweynaha horta inankan
Maskaxdiisa.
Magacyada wadamada way fara badan yihiin. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya garan waayeyba markaasi noolaa, Mingista Xayla Maryam buu ahaa baan malaynaya. Waan ka baxaynaa.
Inankan horta Mustafa Bacluul in badan waa Maraykan, waa nin dee Maraykan ah, baasaboor Maraykan uu haystaa, waa dee sirdoonka Maraykanka in badan ka tiirsanaa, nimanka xalana joogi jiray buu ahaa ilaa 17 sano meel ahaa. Marka Maxamuud Xaashi Cabdiyo waaba kasoo duubay macalin Cali Mareexaan codad mindhaa isagoo siyaasadda ay ka hadlayaan wuu duuba abtigay. Waa anaa dee hooyaday inaadeerkeed ruma waaye. Markaa waa iska nin yaroo waa dadka sirdoon buu kusoo dhex jiray intaa.
Cabdikariin, dhiigga, dhiigga, dhiigga.
Xagga laakiin ah
Haa, dhiiga, dhiiga waaye.
Xagga laleeyahay waxbaa la xidhayaa, cidna xidhi mayso, nin dee cidna xidhi mayso, laakiin haddii xilka laga qaado it's no problem. Laakiin arrintan ah codkan haddaa la duuba, codkan waxaa lasoo duubay waa intuu Xirsi u magacaabay xusbiga Wadani guddoomiyaha, markaasun bay ahayd ba ayuu ka hadlayaa, laakiin wax dee ku dhex jira.
Horta waxaa soo socda sida laleeyahay Xirsi mar uu ka sheekaynayo way caadi uga wada hadlayaan baa soo socdaa layidhi. Fideoga waa la jarjaray wax badan weeye.
Alxaasil Cabdikariin, aan kaa dhex galo hadalka adigaa watay. Alxaasil siro badan oo odayga laga hayo ina la soo daayo in soo daayaan baa laga yaabaa.
Baa soo baxay. Waa la soo dayni. Waa khasab, way soo baxaya.
Habeen dhaweydna wax lahaa Ha, wax badan baa soo bixi doona wataan habeen dhaweyd kulahaa sirdoonku soo saari doonaan inay xasuuteen kale mooyaane, wax badan baa soo baxaya.
Video codad badan baa soo socdaa layidhi, waa lasoo jarjarayo.
Cabdikariimow, hadduu iyagu iska duubeen xusbiga Wadani, ma xilliganay soo saari lahaayeen? Bal xabidaa ku darsa maskaxdaada. Aduu waxaad ugu tiri
Niyow, anigu horta iyaga qayb ka midaan arkay.
Maya, maya, sirdoonkaa soo daaya, sirdoonkaa soo daaya. Gacmtii digniin baa la siinaya Cirolole, siro badan baanu kaa haynaa weeyaan.
Ma biniinin ba, ma koolgarayn ba?
Ani maskaxdayda waxa weeyaan sirdoonkaa sheekadan soo daynaya Cabdi odaygaasaa lagu agajuglayn. Habeen dhaweyd kelmad aa kugu lahaa ma garanaysaa? Sirdoonku wax badan bay soo daynayaan, ciddii joogto hoosta maxaa kusoo qorto. Sirdoonku wax badan bay soo daynayaan odaygan wax badan baa laga hayaa, ama ha isiloobo ama saaci ha noqdo ama maskaxdiisa ha joogto. Markaas digniin baa loo diray.
Way dawakhinayaan horta, way dawakhinayaan intuu meesha joogay waxyaabo aad u tiro badan baa jira.
Ani Waxaa markaasi waxaa loo dirayaa Digniin baa loo dirayaa. Markaa hani waan jooga bay tiri. Markaa wax badan baa soo bixi doonana, macal fiidooyaa soo bixi doona hadii
Hamay waa xaqiiq. Anigu waa joogeen, waa joogeen bahalka waa nooga sheegtay.
Laakiin su-aal baan anigu halkaa ka keenay. Madaxweyne haddii ninkan hadduu codad soo daayo Ciro ah, Muuse Bixina markaa cod buu ka hayaa isagu. Cid kasta cod waa ka doobtay, siyaasi kasta Somaliland ula hadlay, saasay noqonaysaa siyaasi kasta.
Muuse ha u tago, laakiin u malayn maayo hadda Muuse meesha buu ka baxay.
Muuse shuqul kuma le, sirdoonkaa soo daynaya odayga sir waxa laga hayaa, wax badan baa laga hayaa.
Laakiin siyaasi kasta Ninkan dee madaxweyne Ninkan wuu duubay
Waxaasaa la soo daynaya.
Xitaa hadduu xilka ka qaado, xitaa hadduu xilka ka qaado, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa boqolaal.
Maca hadduu xilka qaadi haddii kaleba cagajuglayntaasi Ciro kama baaqsanayso. 200 oo fiideo baa lasoo daynaya, cod bay sirdoonku soo daynaya.
Marka waa la xidho
Maalin walba waxbaa la soo dayay.
Maxay fiidiyoodu sheegayaan? Fiidiyooda hadii la sii daayo maxay samaynayaan?
Ah, waxba ma hayaan.
Maxay samaynayaan? Maxay tahay dee dadkaan dhegeysanayo waxa
Oo la
Ma iska dhegeysta, maxay ka dhiganta madaxweynihii dalka weeye haddiito?
Ma hadal buu u joojinaya?
Maya, Cagajuglayn wax baanu ka haynaa weeyaan, cagajuglayn weeyaan, intan waa easy weeyaan, wax badan
La iska dhegeysto maxay?
Maya, horta hal hal qodob baa muhiim oo ku raacsanay, moogtahay.
baanu ka haynaa weeyaan oo sira.
Iyo horta shirdoonka adduunku dee cod way duubaan, waxyaabo badan oo duubo adduunka hadhow toole waxaa la jira qofka ka daba yimaada amba laga daba keeno.
Saameyn bay ku yeelanaysaa.
Marka anigu waxaan u ark haa, marka laga yaabaa ninkan inuu codod badan hayo oo siro badan xitaa uu ka hayo nimankan. Codadkii qaybo ka mida la soo daayay, waxyaabo badan oo kalena waxay tusaale u tahay war waxyaabo badan oo kale oo aad khaladood ku hadasheen baanu haynaa. Taasay noqonaysaa dee, anigu saasaan u arkaa hadalka. Marka waa nimankan baa lagu cabsi gelinayaa bay la tahay aniga.
Ogaada. Maya, anaaba idin
Laakiin hadduu waa in la xiray noqonaysa hadduu codadka madaxda
Aniga aniga Shakuur baa isku reeya, markaas sheekadu saas oo
Anigu waxaan idinku raacsanahay ninkani hal cod maaha. Waxani waxaa soo socdaa la yidhi boqolaal cod baa soo socda. Ciro isagoo mar magaciisii laftarkii saaxiibkii xadanaya, ninkan hadda la jooga ee Xirsigaab isagoo xamanaya, isagoo ka hadlaya, isagoo wax akhriyaya baa soo socdaan anigu maqal isagoo xitaa siyaasadda haa.
Oo taasaa ugu darane. Cabdikariimo, taasaaba ugu dar.
Marka nimankani waa nimankii Nimankani waa nimankii, haa Cabdiqaadir, waa nimankii wada joogay nimankani.
Taa soo qarxiyaaba ahayd taasaa sax.
Nimanka maya, way soo socotaa. Nimankani waa nimanka wada jooga. In Xaashi baa qayb ka ah berigaa, xitaa in Xaashi isku group may ahayn. Marka waxay ku tusaysaa kalsoonida hadhow meesha waxaa ka
Xitaa Xasan Sheikh markay wada sheekaysanayeen baa xitaa laayaabaa leeyahay Xasan Sheikh xitaa.
Boqolaal baa lahayaa baa lagu leeyahay mar garat. Marka waynu arkaynaa, laakiin waxan waa lasoo jarjaraya, waxan waa lasoo jarjaraya, maalin walba waqtigeeda bay soo baxaysaa.
Ujeedda markaa loo doonaya in dadka lagu baabi'iyo.
Horta Anu waxaan sii hafeef sii dhiganayaa haddii lasoo saaro codka baalkii oo la xamanayo, Xirsi oo la xamanayo, haddii lasoo saaro Xirsi May cirfu ka taagan yahay Xirsi imika already.
Meeshu way dawaqaysaa.
Xirsi waa la taabtay wallahi. Bal hadalkaa u fiirso, Cabdikariimow, caawa ii qora. Xirsi iyo Wadani inay isku sii raagaan lagama yaabo. Inay Xirsi iyo Wadani isku sii raagaan lagama yaabo. Aragtida imika socota, haddii aad wasiirada aad ii sheegtay, anoon codkaaba eegin, wasiirada aad ii sheegtay, eeg afar.
Dee Cabdulqaadir, Xirsi meeshan looma wadaba, in laga taraa in ninkan laga tuuraabaa la doonayaa, maana taa ka warhayn ina moogaan ninkan loo wadaa meeshan, ma garatay? Ninka Xirsi birtaa la dhaafinaya.
Exactly. Waa runtii waa runtii Cabdishakuur, waa runtii, exactly, waa runtii wallah.
Anaaba waxaan ku leeyahay waa runtii. Nimankan horta meesha yimi ee Garxajis waxay qalbigooda ku jiraan kuu sheegaya sida muraayadaan u eeg in ninkan ciidagalaha ah bay doonayaan. Waa runtii Cabdishakuur, inay ninkan ka qaadaan bay. Ninkan ku meelgaadh buu ahaa. Nin Maxamed oo halkaa saaxiibka ayaa soo qabsay, wuxuu yidhi xitaa waanu soo sharaxaynaayo ninka dambe oo aanu Maxamed saaxiibta. Runtii beentii wey, runta haddaan sheego, waxay aaminsan yihiin in kursiga xisbi xaakimka Habar Jeclo labay leedahay, xisi caadiya oo la yidhahdo ina Xaashi baa jooga, isugu wada dari maayaan. Xoogaa hadda way yara cusub yihiin, laakiin waxay doonayaan Xirsi Gaab inay meesha karkaarka weydeersiiyaan. Hadday ugu badato ama wasiir la siiyo meeshana la dhaho iska bannee ninka, ina la keeno ninkan duqa degmada ah Hargeysa ah baa la keenaya ee ciida gale.
Imika imika hadalka aad sheegaysid, inagoo eeg fiir Cabdikariimow, inagu decision maker ma nihin, inagu go'aanka ma gaadhno, waxna kama samayn karno, inagu waxbaynu falanqaynaa mootahay. Hadda nin baa meeshan ka degay oo markiiba dhaqaaqay ereyada aad sheegaysa. Inagu dadka inay dhibsadaan waxaan u sheegaynaa hadda, waxaan u sheegaya Cabdishakuur Soyle ma joogo, ninka la yidhaahdo ina Kaahin xitaa xusbi waa laga qaadaya. Xusbiga Habar Wal way ka qaadaysaa, waxay u soo dhiibanaysaa qof kale oo Habar Wala. Si looga qaadaba, ama lacaga la siiyo ama isagu ha ogolaado. Waa sida aad sheegtay, maba sugi karaan Habar Awal. Iminka waa barteen kursigii special Sacad Muuse, inkastoo leeyahay ninka la soo wado ee xusbiga Kulmiye loo soo wado waa yarkii la odhan jiray Jamaal Cali Xuseen ee aqoon-yahanka ahaa. Laakiin meel kasta waa sida aad sheegtay, xusbigan wadanna waxay leeyihiin adeer waynu ku soo moodnay, waxa weeyaan Cabdikariim inooga dhiga ya. Kan kalena waxay leeyihiin xaashow dee xusbi baad haysataa adeer, de waa in la qaybsadaa. Isaaq waa inuu qaybsadaa.
Haa, Habar Jeclo saasaa laleeyahay, anigu saasaan
Haade haa, ku soco.
Waa fiican.
Dadku laakiin dadka ha dhibsan hadalkaanu analyse garaynayno, waxoogaa ha dhibsanina odhan lahaa dadka. Anagu afkeega wax kuma bedeli karno, waxun baanu falanqaynaa, decision maker ma nihin. Dulqaata, aad baan idin salaamay.
Me waa sax, waa sax, waa saxan tahay, waa aduu sax baad ku sax sax ku taagan.
Xitaa anagu tale kuma lihin, wuxuun baanu iska sheeg sheegnaa, laakiin tale xitaa kuma lihin waaye. Marka bal ina Xashi iyo ina Mooge iyo Jamaal may waa sax, laakiin anigu waxaan aaminsanahay oo meesha ku jirtaa horta niyahow haddii la leeyahay nimankan Habar Awal ina Kaahin waxay leeyihiin si walba meesha way uga kaxaynayaan. Anigu kolley ina Kaahin iyo Muuse saaxiibo lilaahi ay ahaayeen, niman waqti dheer isla joogay bay ahaayeen. Nimankaasi waa niman aad ugu adag mowqifkooda xaqiiqda markii la eego labadooduba.
Is getting old, brother, waa runtaa, laakiin waxaa ka kaxaynaysa da'daba is getting old ah.
Ma saasaa leedahay marka? Laakiin waxaan aaminsanahay
Horta Cabdikariinow, Cabdikariin, horta Inagu hal mid baad yara qaldasaan moogtahay war horta iyo Ma Cumarow, wax yar yara sugnaada horta niyow Habar Jeclo.
Maxamed Kaahin jiraa ajkiis waa 41. Waa 41 jir Maxamed Kaahin, laakiin waa 41 jir.
Habar Jeclo.
War Cumarow, maad nala kaftamaysaa? Inankaan waa jir raallahu Cabdishakuurow, kaftan buu ka wadaa.
Ah, war waa 41 iyo nin waa nin dhalinyaro Maxamed Kaahin. Da'daan u celinayna, da'da yidhahda da'da.
Ma ukaadi, ukaadi, ma ukaadi niyow. Horta hal mid baan niyar fahansiinayaa Cabdilqaadir iyo Cabdikariinow. Niyow, horta Habar Jeclo xisbigan ina Kaahin inay gowracdo oo ina Kaahin iyo xisbigiisuba isla dhacaan bay ugu tala gashay, oo xataa cod may siinin xisbigan Kulmiyaa. Annagaa soo saarnay. Ina Kaahinna wuu og yahay. Ina Kaahinna nin annaga wax noo diidan maaha. Haddii aanu nidhaahno waar maanta kursiga nagu wareeji, wuu ogol yahay inuu nagu wareejiyo oo hadalka ma keenayo taa. Habar Jeclo odayaashooda markay Ceel Afweyn ku shireen waxay yidhaahdeen labadaa xusbi baynu soo saarnaa, inaga weliba xusbiga Kaah iyo xusbiga Kaah aynu soo saarnaa, dee nimankaa Garxajisna Wadani ha soo saaraan. Marka iyagu waabay ugu talagaleen ninkan, dee ina Kaahina wuu og yahayba dadkii soo saaray inay annaga yihiin. Marka annagana waxba nooma diidano haddii aanu maanta nidhaano war xusbigii nagu wareeji Maxamed Kaahinow. Midda labaad, haddii ay golaha dhexe noqoto xisbiga Kulmiye, annagaa ku badan, anytime baanu ka tuuri karnaa ina Kaahin, laakiin waxaanu doonayaa inuu isagu si wanaagsan noogu wareejiyo. Dee ninkan kalena waxaa loo wadaa isagana ina Moogana waxaa loo wadaa meeshan kale ee Wadani. Marka waaba intaaba hadal.
Ama waa saa sheegtay, anuu sayla tahay Cabdishakuurow inaad waqtiga da'daaba u diidayso isagu ma 5 years dambe markay iminka weliba lagama qaday markay dhadhowdahay baa waxaa leeyahay abti mataqaanaa, bal adigu isagaaba iska sii daynayaba. Anigu waxaan ogahay waxa laygu yidhi aragtideeda waxaa idhi nin Habar Awashu dad siyaasiyiina bay ahaayeen, aqoon iyo cilmi leh. Markay arkeen Muuse in meesha aad oo arrintu imika ugu adag tahay, muu ina Kaahin sharaxo uu ka dhigtay waa saaxiibkii, waa kursigiisa, hadduu xitaa madaxweyne noqdo isagunbaa taladii la wadaye muu ka dhigto. Ina Kaahin baa diiday baa layidhi. Runay bay waxay tahay ma ogin, laakiin ina Kaahin baa diiday baa laygu yiri oo yidhi mataqaanaa anu ma rabe Muuse isa sharaxniyow. So marka ina Kaahin is getting old, runta markaa sheego, xagga mataqaanaa inuu manage gareeyo dowlad way ku adag tahay, aragtideeda weeyaan. Aad baan idin salaamayaa, soo qabsada, bal siyaasad baynu falanqaynaynaa iyo waxay nala tahay.
Halkaa xisbiga Kulmiyaanka yara hadlaya.
Qaadanaa Bal hadda cabaar dhan baad hadlaysiin.
Hani hala siiyo, hani hala siiyo, hani, hani.
Inaan rabo salaamay adiga asxaabta kale. Kulley waxaa laga hadlayay xukuumadda cusub ee Somaliland iyo hadafyadii ujeedooyinka ay leedahay. Niyow, dee odaygu markii uu hadlayay kolley qoraalada iyo magaranaysa wixii ka soo baxay. Dee annagu haddaan reeraysa sii Khaatuma nahay, waxaa nooga muuqday odaygaasi inuu dagaal iclaamiyey sida caadiga ah. Waayo waxaan caqligaasi geli karayn oo maskaxdaasi geli karayn buu ku hadla. Beesha caalamka iyo adduunka iyo dadka iyo waxaanu doonaynaa in Sool nalala soo celiyo. Waa hadalkii laga fajacay moogta il qof weyne dee waxaa kuma soo shir tago. Ma garanaysaa? Wixii ka dhacay meeshan iyo hawlihii iyo amuurihii laysla maray, odaygu miyuu soo ilaawo? Maxaa soo masaxay? Mise qalbadan sida maxay tihi ra'iisul wasaarahan maxay tihi Itoobiyada la weydiiyey magaceeda u garan waayo, u garan waayo baan u malaynayaa anuu markaan qiimeeyey. Midda kale dee Soolba lama joogo maanta, Sanaag baa la joogaa. Markaa niyow horta odaygaasi dee horta toos buu u cilaamiyey dagaal isagoo cusub oon kursigiiba ku fadhiisan. Dee annaguna haddaan reer sisi Khaatumanahay waa la qaadanay, ama beesha Hartiweyne haddaan nahay sida caadiga ah. Haddeertana dee xiisadu waxayba ka aloosan tahay Sanaag bay ka aloosan tahay. Waxaanu leenahaa Cabdiraxmaanow, ama dhinac dhinac ka soco ama adigii odaygan laba oday isku socda. Bismillaahi raxmaan raxiim.